بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeennii Raaca Sunnadayda, siduu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisunnati. Barnaamijkan waa barnaamij diineed oo idinkaga yimaada telefishinka Kalsan. Waxaan kaga soo hadlaynay xalaqaadkii aanu hadda noogu dambeysay salaadaanu ka soo hadlaynay. Runtii salaada iyo ahmiyaddeeda, waajibaadka, yani jamaacada, waxyaalo badan, mawaadiic badan baanu ka soo hadalnay. Hadda markii u dambeysay waxaanu ka soo hadalnay salaada iyo muhiimadda ay sunanku leeyihiin, sunanka iyo maaragta waajibaadka, waxaa waajibka ka ah salaada, arkaanteeda horaan oga soo hadalnay, khushuuca salaadaanu ka soo hadalnay. Marka insha Allah mawduucii unbaa noo sii socon doona. Sidaa nooga barateen, waxaa barnaamijkan igala qeyb qaata Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Doctor, kusoo dhawow.
Baaraka Allahu fiikum.
Doctor, waxay noo soo joogtay salaadii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd salaada witriga iyo salaatuleylka fadliyadeeda iyo witriga inuu rasuulka alay slat slam ka dardaarmay. Marka waxaan hadda rabnaa yani sunankii salaadahan ka hadlayna weli, salaada janaazada iyo axkaamta kusoo aroortay baan rabnaa inaad insha Allahu aada naga haqabeeliso insha Allahu. Salaada janaasada saa og tahay ama daawadayaashuba og yihiin, waa salaad muhiim ah qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maniyada u keena ama dhinta ayaa lagu tukadaa. Salaada marka tukashada lagu tukanayo, dabcan axkaamteeda waxaa ka mid inay fardiyo tahay oo fardi kifaaye ay tahay, haddii aan lagu tukanin lagu wada dambaabayo. Marka insha Allahu adaan kaaga dhici doonaa, sheekh, nooga waran salaada janaazada iyo keyfiyada loo tukado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa carabkeenna uu ku sugo, nagana dhigo kuwa waanada dhegeysta oo inteeda wanaagsan ku camal fala. Salaadu iyo ahmiyadda ay leedahay waa saa uga soo aada u sheegtay muqadimadaada ama hordhacaaga. Dadka muslimiintana in badan oo ka mida way ka dhaadhacsan tahay ahmiyadda salaadu ay leedahay iyo cimaadu diin inay tahay. Sidoo kale fadliga badan ee sunanku ay leeyihiin, sunanka oo macnaheedu uu yahay salaadihii uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam isagu jideeyey ee isagu uu tukaday. Waxaan ognahay salaada faradka ah Ilaahay baa Nebi Maxamed kusoo faral yeelay habeenkii la dheelmiyey, fowqa sabca samaawaat baa lagu soo faral yeelay. Laakiin salaadaha sunanka ah waxa weeye Nebi Maxamed ayaa sameeyey oo tukaday, naguna booriyey. Khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam raacitaankiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuuna amray oo wuxuu yihi nebigiina waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Macnaheeduna sunno weeye marka leeyahay waxa weeye yacni qofkii sameeyana ajar iyo fadli iyo thawaab ayuu helayaa iyo khayr iyo dhawaasho uu Ilaahay u dhowaado subxaana wa tacaala iyo jacayl Ilaahay uu jeclaado iyo dariiqi nebiga sala Allah alay slam uu hayo. Qofkii aan tukan ama aan samayn salaadaha sunankaana dembi looma haysto. Oo waxaa daliil u ah nin baa nebiga inta u yimid wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, acmaasha waajibaadka ii sheeg ayuu yidhi, maaragtay salaadaha faralka. Markaasuu u sheegay shanta salaadood. Markaasuu wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi wallahi waxna ku dari mayo, kuwaasna waxna ka naaqisin mayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi aflaxa in sadaqa. Halkaa waxaa laga qaatay qofkii salaadaha faralkaa tukada inaan dembi kaleo loo raacanayo hadduu sunanka tukan waayo aysan jirin, laakiin ajar iyo darajaad baa meeshan la shaqaysanaya iyo tasaabuq iyo dhaqtan lagu kala dhaqtamayo, lagu kala tartamayo, lagu kala baratamayo khayrka iyo jannada Ilaahay. Jannada nebigu wuxuu sal alla alay slam waa mithl nujuum, ahlu jannadu sida aan nujuumta u fiirinay isku fiirinaya say u kala darajaad sarreeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku isaga ku sheegayba inay yihiin maaragtay fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ilaahayna subxaana wa tacaala wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin wasaabiquuna asaabiquun. Markuu Ilaahay suurata uu qeybiyey asxaabu alyamiin iyo asxaabu almash'ama iyo saabiquuna saabiquun baa loo qeybiyey. Yacni kuwa jannada galahaya Ayaa laftigooda darajaad sii kala ah. Waxa lagu kala hormarayaana waa daacada Ilaahay iyo qofka suu camalka saalixa u bato, ay ka mid yihiin sunankaas ay ka mid yihiin. Salaada janaazada ah, sida walaalkeen uu sheegay hordhaca, waa faral weeye. Faralkaasna waa faralkaa laba qaybood loo qaybiya. Mid la yaha fardu cayn, oo qof walba cayntiisa shaksi laga rabo, qof kastoo baaliqa oo caaqil ah oo muslima laga rabo inuu gurto oo sameeyo faralkaas, sida salaadaha waajibka oo caadiga oo kale, sida soonka oo kale, wahaakada. Iyo furuud la yidhahdo furuud ulkifaaya. Furuud ulkifaaya macnaheed waxa weeye haddii dadka qaarkood ay sameeyaan oo nooga filnaadaan, inta kale ma dembaabayaan. Laakiin haddii ay dadkii oo dhan ka wada seexdaan, mathalan furuud ulkifaayada waxaa ka mid ah jihaadka. Haddii waddan islaama lasoo weeraro, waa muslimiinta qaar inay ay jihaadaan si ay maaragtay ay u difaacaan dhulka muslimiinta. Laakiin haddii muslimiintu dhan isdhigtaan oo dhulka islaamka la banaysto, way wada dembaabayaan. Waxaa lamid ah salaatuljanaazada oo ah duco loo ducaynayo qofka muslimka ee dhintay, Ilaahay loo bareeyo subxaana wa tacaala, Ilahay inuu dembigiisa dhaafo, jannadii geeyo, maaragtay Ilaahay loo baryahayo. Nebi Maxamed baana sameeyey, wuuna ku tukaday. Meydku markuu dhintana waxaa loo baahan yahay in la tajhiisiyo dadka muslimiinta ah. Hadduu maal leeyahay, maalkiisa laga tajhiisku waxa wey diyaar garayn. Diyaar garayn waayo marka la dhaho dhaxalka laga hadlayo, shan xaq baa ka horeeya inta xoolaha la dhaxlin. Horta meydka in laga diyaar gareeyo. Diyaar garaynta waxa weye qabrigii kii qodayay lacag buu rabaa, kafantii lacag bay rabtaa. Marka kadib waxaa ku xiga hadduu Alla ku run deymankii, wahaakada. Marka salaadul janaazada waa qofka markii lasoo mayro baa lasoo qaadayaa, dadka muslimiinta ah masjidka loogu keenaya ama meeshii kaleo ay joogaan baa loogu keenayaa. Waxaa lagu tukanayaa afar takbiirood. Salaatun laa rukuuca laha walaa sujuud, waa salaad aan rukuuc iyo sujuud midna aan lahayn weye. Waxa weeye imaamku wuu xiranayaa, Allahu akbar buu leeyahay. Takbiirta hore kadib wuxuu akhrinayaa suurat alfaatixa. Takbiirta labaad kadibna wuxuu akhrinayaa, nebiga ayuu ku salinayaa salaada la yidhaha salaat alibrahimiya: Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Takbiirta saddexaadna meydku u ducaynaya, wixii duca uu awoodo oo dhan meydkaa buu duca. Ducooyin badan baa jirta oo nebiga ka soo aroortay: Allahuma akfir lixayina wamayitina wakabiirana wasaqiirana wadakarana waunhaana washaahidana waqaa'ibana, allahuma man axyaytu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytu mina fatawafii cala aliimaan, allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfa waqayriha. Ducooyinku waa badan yihiin, nebiga kutubta ma'huuraadka baad u noqon kartaan. Haddii xataa aan xifdisanayn aad ku celcelisid allahuma akfir lahu warxamhu, allahuma akfir lahu warxamhu, allahuma akfir lahu warxamhu aad ku celcelisid, waaba intaas inta ducooyinka o dhan kusoo biyo shubanayaan. Ilah u dambi dhaafo u naxariiso, Ilah u dambi dhaafo u naxariiso. Haddii uu qofku uu yahay maaragtay ninna, niyada waxaad niyeysanaysaa inaad nin ku tukanaysid. Haddii uu yahay qof dumara, inaad dumar ku tukanaysid. Hadduu saqiir yahay, qof saqiira inaad ku tukanaysid. Qofka saqiirka waxaad u ducaynaysaa, ila isagu dembi ma lahayn, waalidkiis Ilahay inuu ku arsaaqo sabr oo Ilahay uga dhigo saqiir, oo Ilahay subxana watacala kii u shafeeco uu ka dhigo baad ugu ducaynaysaa waalidkii uu maaragtay uu ka dhintay. Takbiirta u dambaysa kadib adiguna waa ducaysanaysaa, muslimiintu dhanna waa u ducaynaysaa. Allahuma akfir lana warxamna baa leedahay, rabbana laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdahu baa soo aroortay. Ilaahu maaragtay hana fitnaynin, maaragtay han ajarkiisana hanaga xarimin. Ducadaas aan u ducayna annagana ajir naga sii, isaga gadaashiis meydkaasna Ilaahu annaga hana fitnayn ayaa dhahaysaa. Marka kadibna assalaamu calaykum ayaa dhahaysaa, dhanka midig baa u dhahaysaa. Haddaad tan kale ku dartidna iyaduna labaduba waa soo aroortay. Culimmada qaarna waxay qaateen assalaamu calaykum dhanka midig keliya, qaarna labada dhanba in loo dhaho, labadaba riwaayaad ba kusoo arooray, laa ba'sa ka qaatid. Culimmada jumhuurta fuqahaduna qoloba mid bay rajaxdaa maaragta. Cumuuman salaada maaragtay intaas weeye. Rafculyadaynka, gacmaha ma la rafcinayaa takbiir kasta? Allahu akbar maa la dhahayaa mase maye waa la haynayaa? Iyadana culimmada ayaa ku kala tagtay, qaarba mid bay ku tageen. Waxaa ka ansaxay rag saxaabadii kamid ah oo maaragtay in ay rafcin jireen baa ka ansaxday. Camalkaasoo kalena sida Imaam Shaafici iyo keyrkiis ay u daliilsadeen, camal ayagoo maskaxdooda ka keensadeen maahane nebigii ayay ka arkeen. Sheikh Alalbani iyo Imaam Abu Xaniifa oo ka horeeyey iyo culimo kaloo badan waxay leeyihiin maya, waxa weeye gacanta rafciga meeshaan ma soo aroorin, iyada iyo ciideynkaba. Waxa weeye waa xiranaysaa, laakiin markaa kadib takbiirta afka uga dhawaaqaysaa. Laakiin sida Imaam Shaafici iyo culimo badan ay qabaan, rag saxaabadiina ka soo aroortay, ciideynka iyo janaazadaba way soo aroortay in gacmaha la rafciyo, saxaabadii ayay ka sugan tahay. Arrinkaasoo kalena arrin ay ijtihaad min cindihum ay ku sameeyaan ma aha.
Waxaa kuu soo haray adu taqriiban intaas baan ka xasuustaa. Wixii kaloo su-aala iga weydiinaysid janaazada, insha Allah waa u joognaa.
Baaraka Allahu fiik ustaaduna. Anoo fursaddan janaasada kaga faa'iidaysanaya, sheekh, waxaa jira dadku qofka marka qofkiisa uu ka dhinto, dabcan dadku waa usoo tacsiyeeyaan, tacziyaa loogu yimaadaa. Tacziyaadkaasi waxaa ka reebtima waxyaalo aan banaaneyn ama aan shareecada ku sugnayn. Mararka qaarkood dadku yacni waxyaalihii nahyiga ku soo arooray ahayd inay juyuubtooda jeexjeexaan oo wejiga iska garaacaan, baroortaan iyo waxyaala lamid ah bay sameeyaan. Marka waxaan rabaa tambiih yar oo ku saabsan waxa ku banaan qofka meydka ah in loo sameeyo, hadday noqon lahayd in loo duceeyo ama qur-aan loo akriyo ama tacsiyada siday u banaan tahay, inaad xoogaa yar uga dhacdo insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan diinteenu islaamka sideedaba saan hadda ka horna waa kasoo hadalna u malaynaya xalaqaad u horreeyey markaan bidcada iyo ka hadlaynay maaragtay sunnada. Waxa weye diinta tan khayr oo dhan wuxuu ku jiraa wixii Nebi Maxamed uu sameeyey sala Allahu alay wasalam. Wa khayru lhadyi hadyu nabiyina Muxamed sala Allahu alayh wasalam, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca. Khayr oo dhan wixii Nebi Maxamed uu sameeyey. Diintaana sideedaba laba shardi ayaa muhiima. Camal kasta oo aad samaynaysid labadaa shardi ka fiiri. Haddii labadaa shardi aad ka heshid, camalkaas waa camal maqbuul ah. Waxaana labadaa shardi laga soo qaatay kalaamka Ilaahay iyo kalaamkii nabigeena sal Allahu alay wasalam. Labadaa shardi waa maxay? Camalka aad samaynaysid waa inuu Ilaahay dartiis u yahay. Ikhlaas baa la yidhaahdaa, ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, inama alacmaalu binniyaat. Niyadaadu haddii Ilaahay dartiis aad camalka u samayso, ama soon ahaado ama salaad ahaado ama wax doonta ahaadee, waa camalkaas ikhlaas baa la yihahda. Haddii uu wax kala soo galo, riyaa baa la yidhaha, shirki buu noqonaya. Kan labaad oo muhiimka isna ah oo tiirka camalka saalixa ee labaad ah waa almutaabaca. Camalkan waa inuu Nebi Maxamed sameeyey oo aan uga dayanayno. Ama hadda adu jeebkaaga kala soo baxdid oo adu aa istiraahdid maaragtay khayr baan ka raadinaya, kam min muriidin lilkhayr, imsa waxaa badan in badan oo khayr, si salafka laga wariyey, in badan oo khayr doonayso oo laa tusiibu lkhayr, khayrka aan asiibay. Marka wixii soo arooray tacsiyada kusoo arooray waxa weye qofka meydka ee laga dhinto waa loo tegayaa, muwaasaad iyo tacsi iyo samirsiin iyo ducayn baa loo samaynayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo waa laleeyahay maaragtay qofkii kaa dhintay, adigana Ilaahay samir Allah kaa siiyo. Waa loo ducsiy nebiga ka sugnaa sal alla alay wasalam, axsana Allahu cazaakum waqafara limayitikum wacadama Allahu ajrakum. Ducooyinkaasa ka soo arooray nebiga sal Allah alay wasalam in la yidhahdo Ilaahay maaragtay ha weyneeyo ajarkiina, Ilahay ha weyneeyo, waqafara limayitikum, meydkiina Allah u dambi dhaafo, khalaf khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Loo duceeyo maaragtay, aanan lagu daahin, bal la saacido. Qofkan waa tiiraanyeysan yahay, la saacido. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam markii Jacfar ibna Abi Taalib radia Allahu tacaala canh uu geeriyooday, wuxuu yidhi ree Ali Jacfar isnacuu lahu tacaam buu yidhi, dacaam u sameeye, wax mashquuliye ayaa helay, wax mashquuliya oo waa tiiraanyeysan yihiin. Laakiin inagu cagsi baan samaynaa, reerkii tiiraanyeysnaa, agoontii la rabay in la kaalmeeyo ayaan xoolahoodii cunaayo, xoolaa la gowracaayo. Waxaas waa bidco, wax soo arooreyna maahan, wax saxana maahan sida saxda. Sidoo kale dadka qaarkoodna waxay sameeyaan, yaan dhaweyto qolaan siyaaranay laga dhintay oo dad wanaagsan ahaa, qur-aan baa la keenaya iyo masaaxif iyo maaragtay qur-aan ha la akriyo. Ma soo aroorin qur-aan in la akriyo, wax soo arooray. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, waa afdalu addikri, laakiin halkan kuma soo aroorin. Halkan waxaa ku soo arooray in qofka maaragtay loo duceeyo oo qofkaana la samirsiiyo. Sidoo kale waxaa nahyi daran kusoo arooray, sidii Cabdiraxmaan uu sheegay, in la ooyo oohin ah, qaylo iyo niyaaxa ayaa la yidhahdaa iyo jeexjeexid. Haadaa nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min umuuri aljaahiliya, min umuuri aljaahiliya. Bal nebigu wuxuu yidhi almeytu yucadabu, meydka waxaa loo cadaabayaa niyaaxada ehelkiisa ay u ooyaan oo ay qayliyaan. Ogow, oohinta dumuucda ah ee ilmada indhaha kasoo da'da oo qofka tiiraayeysan, taa dembi male. Nebi Maxamed baa sameeyey sal Allah alay wasalam. Markii wiilkiisa Ibraahim uu dhintay ayaa ilmaa ka timid, markaas ya Rasuul Allah, sootaad naga nahyin jirtay? Markaas wixii tan waa raxma Ilaahay uu quluubta addoommadiisa uu dhigo. Laakiin midda la diidan yahay waa midda qaylada iyo maaragtay qofku inuu shar u yeerto oo hogay dhaho oo qayliyo oo dhabanada la garaaco oo dharka la jeexjeexo, taa ma banaana. Ama qofka sababta loogu cadaabayo, culummadu way tafsiireen oo waxay dhaheen leanna qur-aanka waxaa kusoo arooray walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qof qof kale dembigiis looma qabto. Waxay dhaheen culummadu dhowr tafsiir bay ku fasireen. Mid kamida waxa weeye hadduu isagu marka hore ka dardaarmay, ama isagu hadduu raalli uu ka ahaa in markii maarata hadduu dhinto uu ogaa in loo ooyayo, usan dadka usan ka reebin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Intaa waxaan uga gudbaynaa salaada janaasada wixii kusoo arooray. Waxaa dhici karta dadku inay su-aalo badan ka qabaan. Waxaan u gelaynaa, sheekh, sunnada la yidhahdo taxiyat almasjid. Dabcan saan ognahay, taxiyat almasjid waa sunno la jideeyey, laakiin waxaan rabaa dadku wax badan waxay naga wareystaan, ishkaalna oga jiraa tadaakhul laba salaad ama laba cibaado oo isdhex galay. Hadduu qofku dabcan soo galo masaajidka, taxiyat almasjid buu tukanayaa, laakiin waxaa joogta salaad kale waqtigeeda. Salaadaa kale waqtigeeda ama raatibada ah ama sunno kale ah ama fariidadii nafteedii ah, taxiyat almasjidki muxuu ka sameynaya? Su-aalahaas su-aalaha ugu badan oo dadka ina weydiiyaan weeye. Marka bal taxiyat almasjid iyo sunnadaasi kayfiyada loo tukanayo iyo qaabkeeda noo sheeg, insha Allah.
Taxiyatulmasjid sida magaceeda ka muuqata, taxiya waa salaan weye. Waxaa sunno ah markaa masjidka Ilaahay aad soo geshid, masjidku waa goob cibaado, waa mid Ilaahay maaragta loogu sujuudo, inaadan fariisan ee aad Ilaahay subxaana watacaala laba rakco oo sunaa aad tukatid adoo masjidka salaamayo, laakiin masjidka ma caabudaysa, Ilaahay baa caabudaysa, u sujuudaysa subxaana watacaala, adoo maaragtay ixtiraamaya meesha Ilaahay loogu sujuudo. Markaad soo geshid inaadan fariisan waana sunna, waajib ma aha. Qofku hadduu fariisto laa tathriiba calayhi iyo loom iyo maaragtay qaylo midna male. Goormaa la tukanayaa? Haddii salaad la aqiimo ma la tukanayaa? Maya, lama tukanayo. Haddii salaad farala aada soo gashid, salaada faralka, almuhim waxaa la rabaa inaadan fariisan adoo salaad aan tukan. Salaadda ama sunno ha noqoto ama ha noqoto waajib ha noqotee, haddaad waajibkii marka aada la soo kulantay aad tukatid, marka kadib u kici maysid. Nuqdo kalaa jirta, leanna xadiid baaba kusoo arooray haddii salaada la aqimo falaa salaat, salaad kaleo la tukanayo sunno ah. Walidaalika dadka qaarkood siba axnaafta dadkaaba u badan, waxaa salaada subax salaaddii la aqimay wuxuu ogyahay inuu imaamku salaada dheerayn doono ayuu sunno tukanaya. Sunnadii raatibada ahayd oo ka horreysay buu wuxuu isleeyahay waa ka gaari doontaa, xataa ragcad ha ku dhaafto, marka hore tuko. Nahyi baa kusoo arooray, salaad sunnaa lama geli karo haddii salaada mar la aqimo. Salaadda haddii la aqimo masjidka jamaacadaad la gelaysaa, ama raatibadaas mar kalead tukanaysaa. Masale taa la xiriirtaa jirto culimadu ay ka hadleen kutubada fiqiga oo ah taxiyatulmasjidka, awqaadda nahyigu kusoo arooray ma la tukan kara haddaa masjid soo geshid? Awqaadda nahyi kusoo arooray waxa saddex waqti waxaa jira nahyi uu kusoo arooray nebigu in la tukado uu nahiyey. Waxa weeye salaada subax markii la tukado kadib iyo salaada casr kadib iyo qoraxdu markay dhex bartanka isku taagto, qabla zawaal, dhex bartanka markay isku taagto. Hadihi thalaatha awqaat, saddexdaa waqti waxa awqaat manhi inaad, waxaa la nahiyey inaad sunno mutlaqa tukatid, sunno mutlaqa inaad tukatid, waa iska tukanaya dhahdid. Haddii marka aan waqtiyadaas aan masjid soo galo ma tukanaya? Ma tukanaya? Culimada qaar sida axnaafta kale waa diideen. Imaam Abu Xaniifa keyrkiis waxa waqtigaa nahyiga kusoo arooray, tanna sunnay ahayd, waxa weeye ma la tukanayo. Imaamu Shaafici iyo cinda aljamhuur waxay dhaheen hadi salaad oo sabab leh waaye, kuwa la nahiyey waa salaadaha mutlaqa aan sababta lahayn waay. Ama salaadan sabab bay leedahay, sida haddii janaase la keenaba aan ugu tukanayno bacda casar, sabab bay leedahay. Haddii hadda masjidka salaad markii la tukado casar janaase la keeno waa ku tukanayna, laanno sabab bay leedahay, salaad sabab leh weeye. Saasoo kale taxiyatu masjidkana sabab bay leedahay. Walidaalika haddaad soo geshid awqaadda manhiga ah waad tukanaysaa sida raajixa taxiyatulmasjidka, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik ustaaduna. Insha allahu salaadii musaafirka oo ayaduna muhiim ah, qaabka musaafirka u tukanaya, dadka in badan waxa ay yani ku wareeraan masaafada qofka uu safarku ka galayo, xaggee ka bilaabaya salaada, qaabkee u jamcinayaa. Mararka qaarkood salaadaha aan jamcismeynin ama isu imaan karin ayay dadku ku fakerayaan inay jamciyaan. Marka waxaan rabaa masaladan salaatu safar in aad maaragta si fiican ugu caddayso daawadayaasha, insha Allah.
Salaada safarku waxay kamid tahay rukhaska diinteena islaamku ay meelaha yusrigeeda ku tusinaya, fudaydkeeda. Waxaa kamid a rukhaska. Rukhaska waxa weeye, Ilahay saad ogtihiin subxaana wa tacaala diintan islaamka wuxuu ku tilmaamay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinla dooni mahayo. Walidaalika qofku markuu safro, safarka oo madana lilmashaqa ah maaragtay, ayaa qofka waxaa loo fududeeyey in uu maaragtay madana waxaa loo jeeda yani badanaa qofka musaafirka ah waxa weeye waxaa xoogaa dhib baa ku jira, waxa weeye yani time tablekiisa iyo waqtigiisa iyo jadwalkiisa ka khaldamaya, xataa hadduu diyaarad iyo gaari ku safro. Walidaalika waxaa loo ruqseeyey salaadaha afar afarka, laba laba inuu ka dhigo. Salaada subax iyo salaada casar iyada maaragtay, salaada subax iyo salaada maqrib iyaga lama gaabiyo. Marka ruksadu laba dhanba way leedahay. Waxaa loo ogolaaday Dhan salaadaha afar afarta inuu laba laba ka dhigo oo qasri baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo ogolaaday salaadaha inuu laba laba isku raaciyo oo jamci baa la yidhaahdaa. Duhurka iyo casarka wuu israacin karaa taqdiiman aw ta'khiiran, sida raajixa labadaba wuu samayn karaa. Cishaha, maqribka iyo cishahana sidoo kale wuu israacin karaa taqdiiman aw ta'khiiran. Taqdiim macnaheed waxa weeye musaafir baad ahayd, salaadii waxaa kugu soo gashay maqrib, waxaa kuu banaan inaad inta maqrib tukatid cishahana raacisid, taqdiim waay. Amase musaafir baa tahay, maqribki waa kugu soo galay, waxaa kuu banaan inaadan tukan waqtiga maqribka, aad dib u dhigtid oo waqtiga cishaha aad la tukatid, sida marka yowm alcarafa la sameeyo, waayada maqribka aan carafo lagu tukan, markii maalinta carafo la gaaro gadaal baa waxaa laga yimaadaa meesha la yidhaahdo Musdalifa ayaa lagu jamciyaa maaragtay, wahaakada. Marka haadihi waxa weeye waa rukhaska bay kamid tahay Ilaahay subxaanah wa tacaala uu diinta noo fududeeyey, Ilaahayna uusan mashaqo nooga dhigin. Qofka musaafirka waxa u banaan in uu salaadaha uu gaabiyo afar afarta ragco ah, uuna jamciyana way u bannaan tahay.
Okay, ustaaduna baaraka allahu fiik, safarka masaafada.
Masaafada safarka sida raajixa culimmada fuqahadu qaarba waxbay ku xadideen, laakiin sida xaqiiqada daliil saxa oo ku soo arooray oo dhahaya masaafadu markay intaa gaarto baad gaabin kartaan, hadday intaa ka yaraatana ma gaabin kartaan, ma jirto sida xaqiiqada. Sida raajixana waxa weeye in loo celiyo curfiga, curfiga in loo celiyo, leanno diinta islaamka waxyaala badan curfiga ayay u celisaa. Curfiga waxa weeye caadada dadka, wixii dadku ay safar u yaqaanaan qofku salaadda waa gaabin karaa, haba gaabato masaafadu, haba gaabatee. Qofkaa wuu safray, magaalo heblu aaday, wuu safray haddii la yidhaahdo, macnaheed waxa weye salaadda wuu gaabinaya. Wixii aan safar loo aqoon, hadda mathalan tusaalaan ku siinaya, London waa magaalo weyn, London waa magaalo weyn, waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysid darafkeeda kale oo 2 hours ay kugu qaadato maalin walba socodka, waa socod safara weye, laakiin sharcan safar ma ahan, salaadana ma gaabinaysid, leanna waxa weeye caada ahaan wuu safray lama dhaho, shaqadii buu aaday, London meel kamiduu aaday baa leeyahay. Laakiin haddaad aadi Milton Keynes oo kale ama u safrid, qofkaa uu safray magaalo kaloo aaday sida caadada, ama Birmingham haddaa aadid, wahaakada. Baynamaa laga yaaba Birmingham qataarku 1 saac iyo 15 daqiiqo kugu geynaya, yajuusu laka inaad qasrisid, laanna wuu safray, magaalo kale u safray baa la leeyahay. Marka sida raajixa masaafada waxaa loo celinaya dhaqanka dadka ayaa loo celinayaa, caadada diinta islaamkana taa keliya maaha, meelo badan baa curfiga loo celiyaa, waxayna kamid tahay adilada almukhtalafu caleyhiga oo jamhuurku ay qaateen ayuu kamid yahay curfigu maaragtay. Marka culimmadu iyagu fuqahadu waqtigay ku xadeen, lakiin daliil kuma soo aroorin oo la ictimaadi karo, wallahu aclam.
Baaraka allah fiik. Intaanan ka bixin masalada safarka, ma aha qasriga, qof jooga magaalo lilmashaqa ma gaabin karaa salaad? Kow, hadduu gaabin karo salaado laba waqti leh ama salaadaha laisu keeno sida duhurka iyo casarka oo kale ama cishaha iyo maqribka oo kale, sida hadda lagu andacoodo dadka qaarkii waxay yidhahdaan shafaqa waddankan kamaba dhacaba, salaadaha sidaa darteed mashaqa ku jirto in la tukado salaad walba waqtigeeda, maxaa yeelay qofkii shaquu leeyahay, 11kiina salaadda cishaha ma sugi karo, cishihii marka iyo maqribkii isu keenayaa, laakiin mutaakhir macnaa waa taqdiimayaa, salaadda hore usoo horumarinaya cishihii. Marka mas'aladaa bal ka waran, sheekhu.
Laba masalo weeye taqriiban intaan ka fahmay hadalkaa. Mid waa midda dhulalkan annaga westernka aan nimid nagu haysto, waqtiga samarka ay hadda soo socda waqtiyadii isdhexgelayaan, siiba cishaha iyo maqribka isdhexgelayaan. Midna waxa weeye qofka musaafirka ah ee magaalo iska jooga, aan markaa aan socon, aan sayr ku jirin, socon, ma u banaanta salaad inuu iska jamciyo isagoon waxba aan haysan oo iska fadhiya oo maaragtay office, waa musaafir lakin waxba ma hayo, wuu awoodaa inuu salaad walba waqtigeeda ku tukado, ma u banaanta inuu iska jamciyo isagoo iska fududaysanaya? Masaladaas runtii culimmada khilaaf ayaa ku jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin kan la ogol yahay salaadaha in la taqsi qasriga isaga wax khilaafa kuma jiro, qasriga inuu salaadaha aa qasrinaysa isaga wax khilaafa kuma jiro, laakiin jamcigii culimmada qaar waxay leeyihin waxaad jamcinaysaa marka qofku uu sayrka u yahay, uu socdo. Nabigu badanaan markaas buu jamcin jiray, salaadaha isku keeni jiray, ama mid buu soo hormarin jiray ama mid buu dib u dhigi jiray markuu socod ku jiro. Walidaalika markuu qofku uu socdo oo sayr waxa weeye waa socdaa, safar baa ku jirtaa, ayuu jamcinaya. Laakiin waxaa ka raajaxsan midda ah ruksada, sawaan aad socotid ama ha socone, Cafwan, culammadii hore waxay leeyihiin qofka haddii uu fadhiyo oo uusa ma jamcinayo ee salaad walba waqtigeeda ku tukanaya, wuu qasrinaya, laakiin salaad walba waqtigeeda ku tukanaya. Waxay soo delisadeen Ilahay qowlkiisa, Ilaahay uu yidhi maaragtay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaaddu waqti bay leedahay, maarata waqtigeeda ha lagu tukado hadduusan qofku sayr uusan ku jirin. Laakiin sida raajixa ah waxa weeye qofku wuu jamcin karaa afdal, laakiin waxa ah wallahu aclam inuu salaad walba waqtigeeda ku tukado ayaa afdal ah, haddii uusan markaa mashaqo sayra uusan ku jirin. Taas waa midaasaan uga baxaynaa. Midda kale waxay ahayd waqti hadda nagu soo socdo samarka, dhibaatada xarajka ka dhacda Yurub iyo meelo kaleba caalamka in ka dhacda waa laga yaabaa. Waxa weeye waxaa isi soo gelaya waqtigii cishaha iyo waqtigii maqribka. Culummadu markii ay xadideen iyagoo ku dhisaya xadiidkii Jibriil ee nebigu sala allahu nebigu Jibriil calayhi salaam uu nabiga baray salaadaha waqtiyada bilowgooda iyo dhammaadkooda, ayuu maalina wuxuu tujiyey maqribkii markay qoraxdu dhacday, maalin dambena wuxuu tujiyey markii shafaqul axmar intuusan uusan markuu qarsoomi rabay. Cishihiina wuxuu tujiyey shafaqul axmarku markuu qarsoomay. Shafaqul axmar waxa weye cilcilowga markay qoraxdu dhacdo dhulkeenii, dadka reemiyigaabaa garanaya iyo dadkii meel aan nalal badan lahayn joogi jiray, markay qoraxdu dhacdo cabaar ayaa dhanka galbeedku sii gaduutaa, gaduud sii noqdaa. Shafaqul axmarkaasaa la yidhahdaa. Marka shafaqul axmarkaa markuu qarsoomo cishihii baa galay. Jibriil marka nebigu wuxuu tujiyey markuu shafaqul axmarkaa qarsoomay ayuu cishihii maalin tujiyey, maalintii dambena wuxuu tujiyey muddo kadib oo maaragtay thuluthu leyl markuu tegey habeenkii. Waxaa laga qaatay marka salaadaha bilowgooda iyo dhammaadkooda baa halkaa laga qaatay xadiidka isagoo lagu salaynayo. Ayib, salaada maqribka marka bilowgeeda waxaa qoraxda markay dhacdo soo maaha, goormay dhammaanaysay? Shafaqul axmarku markuu qarsoomo. Waxaa dhacayso hadda nagu soo socoto fatro ka bilaabanaysa bisha June ilaa July, aduu hadda ma xasuusta numberkii, adu waa 40 beri ku dhowaad baa umalay, 30 iyo dhowr beri ku dhowaad miyaa waqti ah, kutubtay ku qoran tahay, waa baari kartaan, waana arrin la baaray oo xaqiiqa ah. Shafaqul axmarkii ma qarsoomayo, shafaqul axmarkii maba qarsoomayaba, waa garsoomaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya cishihii iyo maqribkii inay soo galeen. Shafaqul axmarkii maba qarsoomayaba, waa iska maalin ilaa uu ka yimaado fajarkii, maxaa la yidhaahdaa, fajru saadiqi. Sidaas daraaddeed ayaa culammadu isku khilaafeen, mucaasiriinta ah bay isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen hadday saas tahay awalba salaadaha maqribka cishaha waa la jamcin jiray sida caadiga qofku markuu musaafir yahay, iyo mararka qaarkoodba oo kaleo la jamciyaa jira iyadoon musaafir ahayn, haddii uu roob jiroo kale, hadday cabsi jirtoo kale, haddii qofku marad uu hayoo kale, wuu jamcin karaa, wayna soo aroortay, nebiga way ka sugnaatay sal Allah alay slam. Marka maadaama salaada iyo casarkii duhurkuna isleeyihiin, maqribkii cishuna isleeyihiin, culimmada qaar tiri waa jiraan waa la isku dari karaa, laakiin waxaa ka raajixsan kuwa yidhi faqduruu lahu oo uga soo qiyaas qaatay xadiid nebigu uu yidhi qiyaamuhu marku uu maaragtay aakhiru zamaanka maalin waxaa soo mari doonta ay u dhiganto aada u dheer. Markaasay waxay dhaheen see baan u tukanaynaa? U qadaruu yidhi, salaad walba waqtigeeda u qadara. Marka iyo aayadihii kale oo adiladii kale oo in salaadaha Ilahay uu yidhi ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquutan iyo wixii lamid ah. Walidaalika culummada lagu kalsoon yahay waxay dhaheen maya, salaadaha isku darinine, salaad walba maaragtay waqtiga u qadara. Halkan UK aan joogno masaajidada waaweyn way shireen, waxaa lagu tashaday in 90 minute, hal saac iyo bar loo dhexaysiiyo maqribka iyo cishaha, yuusan shafaqu uusan qarsoominbe, aan salaadahan la israacin. Taas ayaana qalbigu ku degan yahay, aadna moodaa inay u dhowdahay maaragtay fitrada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Lineka waxaa ku jirta Hodan oo Cardiff ka hadlaysa. Hodan, miyay maqlaysaa? Assalaamu calaykum, Hodan.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Hodan, haye, u gal su-aashaada.
Ha, waa sheekh, wada salaamaya dhammaantiin.
Waa salaaman tahay.
Sheekh, salaadii waa aad noo sheegtay waxaa yaro madmado naga galay. Salaada maqrib waxa weeye saddex ragcadood iyo afarta ragcadood cisho ahaa. Miyaa la kala tukanayaayo midba salaadeeda gooni adoo sadcaalayaa loo tukanayaa, mise salaada maqrib baa laga tegayaa one ragcad? Intaas may su-aasheedu tahay.
Qofka musaafirka miya?
Ha, masaafirka ahaa.
Maya, waxa weeye salaad walba waxa weeye kama tegay sidee, salaad walba niyadeedii baa la imaanaysaa. Salaadaha faralka ah salaad walba waxa weeye inama alacmaalu binniyaat. Waxaad samaynaysaa maqribkii baad xiranaysaa, maqribka isaga lama gaabiyo, lama taabto.
Markaad maqribka tukatid baad waxaad tukan kartaa markaa kuu banaan ceshihii inta niyadiisi niyeysatid salaaddii cishaha laba ragca inaad tukatid. Waa haddaad soo hormarinaysid. Haddaad dib u dhigaysidna oo waqtiga cishaha isla tukanaysidna, markii waqtiga cishaha la gaaro ayaad aqiimanaysaa, maqribkii baad tukanaysaa. Markaad maqribka tukatid oo saddex ragca oo aad ka baxdid ba haddana waxaa niyeysanaysaa ceshihii oo laba ragca baad tukanaysaa.
Okay sheikh, waxaan kaloo ku weydiinayaa, marka hadda dadku dad baa markay sadcaalka xaafadaha yimaadaan weli iyaga oo guriga iska fadhiya bay sida sheikhu sheegayo kale waxay odhanayaan still waxaan ku jiraa masaafir baan ku jiraa oo salaadii bay jamcinayaan, weli 2 maalmood 3 maalmoodna meela looma socdo. Su-aashaana maxaa ka qabtaan?
Waa tii qofka jooga waa uu ka jawaabay sheekha su-aashaas. Waxaan u malaynayaa in
Wa jawaabi doonaa laakiin israacsan insha Allah. Qof kale hadduu
Insha Allah. Sheekh, su-aal kale waxay odhanaysaa salaad waajibaha qof lagu leeyahay, masaajidku soo galay, marka salaaddii waa joogtaa, waqti ciriir kuma aha, laakiin sunno ma tukan karaa? Sunno ka horeysa, mathalan raatibadii waxaa la tukaday duhurkii waa dhammaatay, wuu soo galay, waajibkii waa lagu leeyahay, ma ka hormarin karaa sunnooyinkiisa oo ma tukan karaa masaajidka, ma ku tukan karaa?
Waxyaalaha waxay kamid tahay dadka isaga dhex darsan tartiib alacmaal. Tartiib alacmaal waa fiqi dhan oo fiqiga kamida weeye. Tartiibka camalka see loo kala tartiibinaya, xataa salaada kelimahan acmaasha kale. Qof baa waxaa arkaysa wuxuu ku mashquul yahay shay sunnaa, shay waajib ayuu ka tegaya, shay afdal ah ayuu ka tegaya, shay faadil ayuu mashquul ku yahay. Waajib baa lagugu leeyahy, masjid baa soo gashay, maxaad sunno ka tukanaysaa? Waajibkii baa lagugu leeyahy, waa inaad waajibka, waad dhiman kartaa, nafta wadnaha ku istaagi karaa. Marka waxaa la rabaa inaad waajibka u degdegtid ayaa lagaaga baahan yahay, lagugu leeyahay. Masjid markaad soo geshidba waajibka hore ka tuko, markaas kadib salli maa badaa laka, haddii wixii kuu muuqda, haddiisan waqti aysan ahayn waqti nahyi aysan ahayn.
Baaraka allahu fiik. Ustaaduna intaa waxaa uga bixinaa salaaddii safar.
Gabadha aan masaladeedii aan iska raaciyo.
Ayib.
Dadka qofka hadduu musaafir u yahay, way u banaan tahay inuu jamciyo inta uu iska joogo meeshaas. Hadduuba musaafir uu yahay oo uusan niyeysan inuu halkan dego, uusan niyeysan niyat aliqaama inuu meesha dego, resident uu ka noqdo, waa u banaan tahay inuu salaadaha qasriyo. Waa u banaan tahay qofka musaafirka ah. Waxyaalaha laga cafiyey waxaa kamid ah waajibnimadii jamaacada. Hadduu jamaacada tagana waxa weeye waa ajar iyo fadli uu siyaadsaday weye. Waxay culummadu isku khilaafeen, ma la xadidayaa maalmo go-an maa lagu xadidayaa mase waa mutlaq? Culamada qaar waxay dhaheen 3 maalmood baa lagu xadidaya, 3 maalmood ka badan hadday dhaafto waa inuu salaada uu kamilo. Qaar waxay dhaheen intaa in ka badan, qaarna waxay dhaheen maya, xadiid maba soo aroorin, ilaah uu 2 bilood joogo, saas bay dhaheen. Wallahu aclam. Laakiin qofku inuu iska dadaalo ayaa fiican oo jamaacaadka uu ka qayb galo hadduu nin uu yahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik ustaaduna. Salaada waxaan u gelaynaa duxada. Salaada duxada, salaatu alawaabiin, waa salaad aada loo booriyey. Xadiiskii wiiggii hore noo sheegeysay Abi Hureyrena waxyaalaha rasuulka uga dardaarmay buu ka mid ahaa, maaragta in salaada duxada uu tukado. Salaada duxada riwaayaad kala duwan baa ku soo arooray cadadu rakcaatiha, inta ragcadooda la tukado iyo waktiga la tukanayaba. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada inay ka faa'iidaystaan salaadaas iyo fadliyadeeda iyo qaabka loo tukanayo inaad maaragta.
Sheekh Cabdiraxmaan, horta wax yar waxaan dul marayaa sunanka. Maalin dhaweytan waataan ka hadalnay sunanka. Sunanka si dadka na daawanaya mushaahidiinta ay ugu caddaato, horta waxaa sunanka waxaa loo qaybiyaa marka hore laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Sunan raatiba ah oo salaadaha ama ka horeeya ama ka dambeeya oo nebigu uu aad ugu dadaali jiray sala allahu alayh wasalam. Wiigii hore, isbuuc hore waataanu kasoo hadalnay oo aanu dhignay. Iyo sunan la yidhaha nawaafil oo iyagu aan maaragtay aan raatibo aan ahayn, salaadaha aan ku xirnayn, salaadaha aan ku xirnayn hortooda iyo gadaashooda, nawaafil la yidhaahdo. Nawaafiltaa marka waxaa loo kala qaybiyaa kuwa jamaaco lagu tukado iyo kuwo qofku fardi u tukado. Ya kuwa jamaaco lagu tukado waxaa kamid ah janaazadii hadda hadaayta aan kasoo hadlaynay, waa inkastoo iyadu waa fardu kifaaya, iyadu waa fardu kifaaya cafwan. Waxaa kamid a ciideynka oo kale, kuwa jamaacada lagu tukado, taraawiixdoo kalea kamid ah, waxaa kamid a kusuufkii, waxaa kamid a istisqaagii, waxaa kamid a khusuufkii. Waa naafilo oo sunno ah oo weliba sunna mu'akada ah oo nebigu tukan jiray labada ciido, duxaaga iyo uu tukan jiray iyo fitriga, istisqaaga marka roob la doonayo, Wahaakada jamaaca lagu tukadaa kuwaas. Marka jamaaco muslimiintu jamaaca ayaa tukanaya. Kuwa kale ah, maxaa la yidhaahdaa, qofku fardiga uu ku tukado ee aan jamaaca aan iyadan kusoo aroorin, waxaa ka mid ah duxaaga hadda sheegtay baa ka mid ah, salaad duxaagaa ka mid ah, istikhaaradaa ka mid ah, taxiyatulmasjidka hadda aad ka soo hadalnay baa ka mid ah, wahaakada. Kuwaas oo dhan waxa weeye waa nawaafil qofku ajir uu ka helayo. Qofkuna ma witrigaa ka mid ah, witriga jamaacana waa lagu tukan karaa markuu ramadaanka uu yahay. Marka salaad duxada marka waqtigeeda iyo inta ragco la tukanayo waxa ugu yar horta waqtigeeda waxa weeye qoraxdu marka ay soo baxdo bacdaha 15 daqiiqa taqriiban, qadru rumx ayuu nebigu yihi. Marka wax yar int ay hadda waran ma haysano, laakiin culimmadu waxay ku qadareen 15 daqiiqa kadib markay soo baxdo qoraxda. Walidaalika fadli badan baa ku jira qofka inta masjid ku tukada, iska dikriya, qur'aan iska akhrista, markay qoraxda soo baxdo wax yar ay madaxa la soo kacdo buu waqtigeedu bilowdaa. Wuxuu ku egyahay waqtigeedu zawaalka, ya zawaalka marka qoraxdu halkaa isku taagto waqtigeedu waa dhamaada, laanno bacda zawaal duhur baa bilaabmaya, waa dhamaada waqtigeeda. Imisaa la tukanaya? Waxa ugu yar rakcataan, laba rakc ayaa ugu yar. Waxa ugu badan maaragtay 12 rakco ayaa ugu badan sida soo aroortay. Marka laba rakca ayaa ugu yar. Culamada qaar waxay dhaheen 8 rakco yaan laga badin bay dhaheen. Sideed nabigu sida inta badan intaas tukan jiray, 8 rakco. Marka waa saas weye maaragtay. Sunankii marka sunankii waxaynu u kala qaadnay kuwo rawaatib ah iyo kuwo nawaafil ah. Nawaafisha laftigooda waxaa loo kala qaadaa kuwo waqti leh, cafwan hadaayta waan kaasoo dhaafo, kuwo waqti leh iyo kuwo aan waqti lahayn. Kuwa waqtiga laha marka waxay u kala baxayaan kuwo jamaaca lagu tukado iyo kuwo fardi lagu tukado. Waqti bay leeyihiin go-an. Mathalan taxiyat lmasjid, waxa masjid markaa soo gasho waa waqtigeedii. Salaatu maarka du alla kuu roon yahay duxa waqtigeed waa anaga hadda sheegaynay. Salaatulciideyn waqti bay leeyihiin. Kuwa waqti, kuwa waxaa jira marka nawaafil aan waqti lahayn, mutlaqa, mutlaq baa sunan mutlaqa. Waxa weeye awqaadda nahyigu ku soo arooray waqti aan ahayn haddaa inta iska istaagtid, inta weysaysatid, waa iska tukan kartaa. Waa garat sooma? Inta iska Ilaahay u tukan kartaa subxaana wa taala.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, sheekh. Hadalkaaga waxaa ku jiray salaadaha waqtiga muxadadka leh jamaacada lagu tukado muhiimkana ah inay ka mid tahay salaadaha ciideynka. Bacda culamaa waxay qabaan inay waajibba tahay salaada ciidda ah, aysan sunnooyinkaba ka saaraan. Salaada ciidda rasuulku wuxuu amray in lasoo saaro xataa gabdhaha maarata xijaaban oo maarata makhabiyaadka ah in lasoo saaro oo ay yimaadaan salaadii. Marka salaadaasi koley dabcan salaada ciid alfitri iyo ciid aladxaa weeye, waxayna leeyihiin qaab loo tukado iyo qaab loo khudbeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka aanu garanaynin ama jeclaan lahaa inay wax badan ka ogaadaan salaadahaas sifaadkooda inaad insha Allah u waadixiso. Baaraka Allah fiik.
Baaraka allahu fiikum. Salaada ciideynka midna waa midda la tukado markii laba cibaado waaweyn oo labaduba labadii arkaan oo islaamka arkaanta islaamka ka mid ah ayaa laga soo baxay. Shukrin Ilaahay lagu shukrinayo subxaana wa tacaala allihii noo fududeeyey iyo farxad la farxayo ayaa nabigeeni wuxuu noo jideeyey markii aynu xajka gudanno iyo markii aynu soonka gudanno bisha Ramadaan in aynu ciidno. Waana labada ciidood ee keliya ee dadka muslimiinta ay leeyihiin ee saxda ah. Waxa kaloo kasoo haray o dhan wax saxa maahan. Sida raajixana waa sunna wey, sunna mu'akada oo min shacaa'ir islaam, waxyaalaha islaamka calaamadaha u ah ee lagu garto weeye maaragtay. Sunna mu'akada wey sida raajixa ah. Inaysan waajib ahayn waxaa daliil u ah xadiidka hadaayta aan soo xiganay ee ninkii nebiga yidhi wallahi kuna dari mayo waxna ka dhibi mayo, ee nebigu uu yidhi sal Allah alay slam aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu run sheego. Salaada faralka ah hadduu intuu iltizaamo uusan waxna ku darin waxna ka dhimin, wuu liibaanay baa liyi. Haddii marka ay tani ay waajib ahaan lahayd lama dheheen maaragtay. Marka sida raajixa jamhuur culamaana ay qabaan waa sunna, laakiin sunanka la adkeeyey ee mu'akadka ee jamaacada lagu tukado sidaas buu nebigu usoo saari jiray, meel masjidka ka baxsanna lagu tukan jiray, in dadko dhan ay soo baxaan, xataa gabdhaha maaragtay maqabiyaadka iyo kuwa xataa maarata xuyadka iyo dhammaantood, si ay farxadda muslimiinta ugala qeyb galaan. Sida loo tukanaya kuu soo hartay waqtigeeda waan sheegnay. Waqtigeeda waxa weeye iyadana Markii qoraxdu tartafic qaliilan marka ay maaragtay. Midda ciidu Ramadaanka wax yar ayaa la daahiyaa midda Ramadaanka oo ciidulfitriga. Sababtana waxa weye dadku inay soo quraacdaan baa la rabaa, ay wax soo cunaan. Tan kalena dhaqsaa loo tukadaa markii ay maaragtay qoraxdu ay wax yarba soo kacdo waa la tukadaa. Sida loo waa laba rakco weeye. Labada rakco waxay leedahay sida raajixa, khilaafaad fiqiga ku jira riwaayad ku soo arooray daraaddeed. Sida raajixa waxa weeye sida Shaaficiyadu ay u tukadaan iyo Xanaabilada iyo maaragtay, sida saxda ah axaadiista qawigana ku soo aroortay. Ka horna waa la takbiirsanayaa maalinta maaragtay ayaamu tashriiqa oo dhan waa la takbiirsanaya. Habeenka ciidda xajku ciid adxadu ay soo gelayso ilaa ayaam tashriiq oo dhan waa la takbiirsanaya salaadaha kadib iyo ka horba. Bisha Ramadaanna takbiirta waxaa la bilaabaya markii bishii maaragtay la iclaamiyo, Shawaal la iclaamiyo. Kadibna salaaddii baa la tukanayaa, imaamkaa xiranaya. Tan hore wuxuu takbiirsanayaa toddoba takbiirood oo takbiiratulixraam aysan ku jirin. Takbiirulixraam waxa la mid salaada lagu galo Allahu akbar, salaada lagu galo toddoba takbiir oo kale ayuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay. Muslimiintuna waa ka daba dhahaya. Markaas kadib wuxuu akrinaya suurat alfaatixa iyo maa tayasara min alqur'aan, sida sunada soo aroortay sabixisma iyo suurat hal ataa cala alinsaan in la akhriyo maaragtay. Qur'aan kala soo arooro nebigu tukan jirayna waa jiraa. Marka ragcadda dambe iyadana waxa weeye wuxuu takbiirsanayaa shan takbiiradood aysan ku jirin takbiirtii qiyaamka aysan ku jirin.
Waa saas.
Ila markii qofku istaagay Allahu akbar buu dhahaya, shan takbiir buu Allahu akbar, Allahu akbar dhahaya, muslimiintu waa ka daba dhahayaan. Markaa kadib faatixa iyo suuraddii kale akhrinaya. Markaas kadibna imaamka waxaa sunno ah inuu dadka u khudbeeyo oo wacdiyo oo maaragtay Ilaahay xasuusiyo oo wanaagga iyo uu xasuusiyo, farxadda ciidda uu xasuusiyo oo fabidalika falyafraxu uu dhaho, waxa munkaraadka ay dadku ciidaha ay sameeyaan uu ka nahiyo. Dadku way iska dareeraan, laakiin waxa fiican in sunnada ay dhegeystaan baa fiican, saasaa fiican oo sunna. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik ustaaduna. Waxa weeye salaadaha sunnada ah waxaa ka mid ah qofka keligiis tukado aan muxadadka lahayn, waqti maxduud aysan lahayn, salaada istikhaarada. Yacni qofka markuu xaajo leeyahay ama dan leeyahay, salaada uu u baahan yahay inuu tukado, taas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragta ku waafajinayo ama uu ku wareysanayo inuu ku waafajiyo midka khayrka u leh waxa uu markaa ku haminayo. Salaada istikhaarada waa soo sugnaa, waa sugan tahay. Waxaa kaloo jira iyagana salaado soo arooray. Waxaan rabaa su-aalaha inaan isdhexgeliyo. Salaatu shukri iyo salaatulxaaja wax la yidhaahdo baa jira oo aan maqalno. Marka salaadahaas maxaa ka sugan oo sharcan u sugan? Maxay waxay la mid yihiin istikhaarada? Istikhaarada iyo sida loo tukanayo iyo ducada la akhrinayo iyo qaabka qofka uu akhrinayo iyo waqtiyada loo maleynayo qofkaas in laga ajiibi karo ama uu ducadiisu ku hagaajiyo. Baaraka allahu fiik.
Baaraka allahu fiikum. Qofka horta muslimka ee khayrka doonaya, maadaama wax cibaado ay tahay, waxaa fiican inuu iltizaamo wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Way soo aroortay laba ragco towba, qof markuu toobad keenayo Ilaahay usoo noqonayo. Saasoo kale waxaa laba sunno waxaa jira culamadu isku khilaafaan, rakcata annikaax iyo rakcata atowba. Way sugnaatay, axaadiis baa kusoo arooray. Qofku marka habeenka u horeysa oo uu u galo reerkiisa inuu laba ragca tukado maaragtay way soo aroortay. Maaragtay toobad markuu ka imaanayo inuu tukadona way soo aroortay. Laakiin salaad la yihahdo salaad maaragtay xaaja ama salaad shukri oo gooni ah oo magacaas leh anuu ma xasuusto, wallahu aclam, daliil gooni ah oo ku soo arooray ma xasuusto. Laakiin qofka muslimka waxa u banaan, sidaynu hore usoo sheegnay, inuu awqaadda nahyiga wixii ka soo hara uu iska cibaadaysto, Ilahay u shukriyo subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isaga oo ahaa khayru khalqi illah, khalqiga Ilahay kan ugu khayrka badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qur-aanku ku sheegay qafara dunuubahu ma taqadama wama taqadama minha wama ta'akhara, Ilahay dembigiis u dhaafay, baa kaana tatafataru qadamaahu, lugihiis way dildilaaci jireen istaag oo Ilaahay uu ku u cibaadaysanayo, u tukanayo. Caaisha marka waxay dhihi jirtay: yaa rasuul Allah, maxaa isku dhibaysaa? Ilaahay baaba dembigaagii dhaafay. Markaasu wuxuu dhihi jiray: alaa akunu cabdan shakuuran, miyaanan ahaanin addoon Ilaah isku shukriya?
Ilaahay addoon Ilahay ku shukriya. Marka qofka hadduu u tukanayo Ilaahay shukrin uu ku shukriyo nicamku siiyey oo ay ugu weyn tahay nicmat lislaam, nicmat alcaql, nicmat dhuriya, oo Ilaahay uu salaad wallahi waan tukanaya, laakiin inuu waqti ku qaydo baa la diidan yahay, wixii saysan bidca u noqon. Laakiin way banaanta adoo Ilaahay ku shukrinayo, Ilaahay u sujuudayo, Ilaahay inaad xaajadaada weydiisatid oo intaad maaragtay tukatid, waa mutlaq, way banaanta, sunna mutlaqa qofku inuu tukado, Ilaahay ha ku shukriyo ama Ilaahay xaaje ha weydiisto, isagay jirtaa maaragta. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Masaladan salaat shukr wa salaat alxaaja, mar aan fiirfiirinayey waxaan ku arkay Sheekh Maxamed Cuthaymiin inuu lahaa asal ma laha masalada shukr, salaat shukri iyo salaat alxaaja asal ma laha. Wallahu aclam.
Waa sidaas. Anigu laftiga waa aniga ku yidhi, anigu ma xasuusto daliil ku soo arooray salaad magaceeda la yidhahda salaatu shukr iyo salaatu xaaja, laakiin qofku hadduu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala shukran lilahi, Ilaahay anytime, isagoo aan magacaa salaad la yidhahdo shukri baan tukanaya isagoo dhihin, Ilaahay inuu qofku caabudo ay waqti waa u banaantay, aan awqaada nahyiga aan ahayn. Sunan almutlaqa ayaa la yihahda, sunanka sii daysan baa la yihahda. Qofku marka sunno waa tukan karaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya oo u cibaadaysanaya oo ku shukrinaya, laakiin inuu yihahdo salaad waxaan tukanaya salaad shukri la yidhaahdo, daliil ku soo arooray anu ma garanayo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran.
Haddii Sheekh Cuthaymiin uu yirina de waa caalim, nin caalima culamada islaamka oo lagu kalsoon yahay ina weeye maaragtay, fatwadiisana ay la qaato oo ay sugan tahay, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Cabdirasaaq. Salaat lkusuuf iyo salaat lkhusuuf waa soo arooreen maalin dhoweydna waddankan aan joogna iyo Yurub oo dhan waatan salaadii kusuufka laga tukaday meelo badan oo ka mid ah. Inkastoo aan waxaa la yaab lahaa ahayd dadku inay cabsadaan oo Ilaahay subxaana watacaala u noqdaan oo ay toobad keenaan oo salaad tukadaan meeshay ka aadi lahaayeen, dad badan baa sawiranayay oo waxay u safreen juzur, maaragta, meelo laga arki karo qoraxda si aada looga arki karo, oo markaa Channel Islandska la yidhaahdo oo waddankan banaankiisa ah, si ay u sawirtaan. Marka salaadaha kusuufka qaabka loo tukanayo, qaabka Nabiga calayh salatu salaam micnaha u argagixi jiray marka uu salaada ay timaado, maaragta ragcaadkeeda iyo sida loo tukanayo iyo salaada sida loo dheereynayo, sheekhow, bal nooga dhac iyada.
Khusuufka iyo kusuufku waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka.
Waa saas.
Kusuuf waa marka qoraxda madoobaato, khusuufkuna marka dayaxu madoobaado. Dabcan waxay leeyihiin sabab dabiiciya iyo sabab sharciya. Sababta dabiiciga ah waa midda gaal iyo muslimba ay u jeedaan oo ay wada qirsan yihiin, sababta dabiiciga ah oo waxa hadda tii hadda u dambeysay oo maaragtay qoraxdii ay madoobaatay, dayixii ayaa waxa uu yaxuulu bayna ashamsi waalard, ya dayixii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhulkii wuxuu uga awdayaa maaragtay qoraxdii buu uga awdaya. Hadi sabab dabiiciya maaragtay. Marka laakiin yaa saa sameeyey? Sababta sharciga waa maxay? Waa midii nebigu uu sheegay oo ah uu nebigu yidhi: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatihima, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Waa laba aayo oo Ilaahay uu addoommadiisa ku cabsi geliyo subxaanahu wa tacaala. Qoraxda iyo dayixu waxa weeye waa laba calaamado oo kutusinaya Ilaahay weynaantiisa iyo Ilaahay khibraddiisa iyo Ilaahay subxana wataala inuu waaxid yahay. Labadaas aalo oo iska waaweynaaday ee nuurka iyo diyaaga iyo iftiinka ah oo Ilaahay uu noogu mana sheegsay in badanoo Qur-aan ka mid ah, qamarkiina diyaa uu ka dhigay, qoraxdiina nuurka uu ka dhigay, fawaa'idka faraha badan leh, maaragtay aan ku xisaabsanno cadada siniina walxisaab, oo haddaysan labada jirin ay xisaabta xataa isaga keen dhex darsami lahayd. Fadligaa badan cidda socodsiisa ee maaragtay waqti mid walba midka kale uusan ku dhacayn, ee maarata mid walba falagii ku socday, mid walba yasbax fii falaki uu ku socdo, Ilaahayga cadiimka cadamadiisa ayaa loo soo daliilsadaa subxana wa tacaala. Markuu Ilaahay marka uu dabeecadoodii uu ka wareejiyo oo si kale ka dhigo, addoommadiisa ayuu ku bajinayaa oo waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu idin ciqaabo. Midda kale waxaa lagu xasuusinayaa qiyaamihii, leanno qiyaamaha waa la duuduubaya iyagoo dhanba, kuwirat wada shamsu kuwirat, sida Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Maaragta taasna waa lagu xasuusinaya. Waxaa habboon marka oo sunnana ah inuu qofku fazac, nebigu maaragtay wuxuu u soo orday markii isagoo maaragtay sida xadiiska uu sifaynayo isagoo argagaxu ka muuqdo.
Wuxuu amray in yahay asalaatu jaamica, dadku ma aadaanna ma leh, aaqimidna ma leh, just dadka ayaa loo dhawaaqaya, waxa leeyahay salaada hala yimaado ayaa la dhahayaa, masjidkaa lasugu imaanaya. Nebigu marka sal alla alay siduu u tukaday si soo socotay ahayd. Waxaa la bilaabaya marka ay madoobaataba salaad dheer baa la tukanaya ilaa ay faydanto qoraxdii ama dayax uu faydmo ayaa salaad dheer nebigu sal allahu alay wasalam. Sida raajixa oo kayfiyaadkeeda ugu saxsan waxa weeye laba rakco oo ragcad walba laba rukuuc iyo laba sujuud leedahay. Ragcad walba laba rukuuc, sida caadiga salaadaha caadiga hal rakca iyo laba sujuud bay leeyihiin. Tan waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuud. Bimacnaa imaamku salaadu xiranayaa, wuxuu akrinayaa maaragtay suurad dheer oo boqoroo kalaa buu xiranayaa. Kadib wuu rukuucayaa, rukuuc dheer ayuu Ilaahay buu maaragtay u mahad celinayaa, subxaan rabbiya alaclaa, subxaan rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Markaa kadib ayuu haddana ictidaal dheer samaynayaa oo Ilaahay maarata ku mahadinaya oo ku shukrinaya. Markaa kadib ayuu haddana mark buu wuxuu samaynaya haddana faatixu akrinaya iyo suurad kale, iyo meeshay ahayd in la sujuud la aado, haddana faatixa iyo suurad kaloo akrinaya. Markaa kadib ayuu haddana intii oo kale samaynaya, rukuucaya, sujuudaya iyagoo dhaadheer. Ragcadda dambena sidoo kaleu samaynayaa, laakiin ragcaddii hore xoogaa ayay ka fududahay wax yar. Sidaas bay ahayd. Sida loo baahan yahana saas weeye. Markii ay dhacaan, nebigu weliba wuxuu yidhi wax tasadaqo, sadaqa ha lala baxo, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay xaggiisa ha loo soo cararo. Sidaas weye sida sunnada ee fiican maarata in la sameeyo.
Baaraka allahu fiik, Doctor Cabdirasaaq. Daawadayaal, waxaa intaa noogu idlaaday barnaamijkeenii. Hal kool baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga?
Anigu waan ku jira marka hore waa Umu Shaakir.
Oo Mushaakir, haye, oo Mushaakir, haye.
Ha, sheekha waxaan weydiinaya. Horta laba su-aalood baan doonayay, Ilaahay khayr ha siiye. Mid uu ka jawaabo waxa weeyaan salaada maxay ahayd, salaata safarka. Ta kalena waxa weeyaan hurdadaydaa badan. Marka haddii aan u kaco salaata leylka, salaada subax baa iga tagaysa. Marka waxaan damcay inaan cishaha aan raaciyo shaficii witirka. Marka diinta maxay ka qabtaa haddaan shaficii witirka cishaha aan raaciyo shaficii witirka?
Baaraka allahu fiik, sheekhana, straight ka jawaab.
Waa sax weeye, ha, sidaas saa samee. Maxaa yeelay maba kuu banaana haddii salaada fajarka ay kaa tegeyso inaad salaatuleyl tukatid, leanna waxa weeye salaatuleylku waa sunna weeye, fajarkuna waa waajib weeye. Sidaas daraaddeed in faralka la seefgareeyo oo la ilaaliyaha ka xoog badan meesha ay ilaalin lahayd salaad sunna ah. Sidaas daraaddeed waa sidii Nebi Maxamed uu dardaarmay Abu Hureyra oo uu yidhi, wuxuu ii dardaarmay inaanan ka aana seexan inaan tukado witriga maahane. Witrigaaga shafaca raacso bacd markaa sunnada cishaha ka dambaysa tukatid, markaa kadibna iska seexo maaragtay, si aadan fajarkusa kaaga tegin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, Umu Shaakir, Ilaahay ana maaragtaana wada xifdiyo. Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda. Barnaamijka maanta xalaqadii aanu kaga hadlayno waxay ahayd salaadii oo aan sii wadnay iyo sunankii salaada. Jazaahu allahu khayran Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, aad iyo aad ayuu nooga haqabtiray su-aalihii iyo jawaabahoodiiba. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha u geeyo, annagana maaragta ajri xasanaad ha naga siiyo. Daawadayaal, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay ku sifeeyey aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.